Waa maxay gabadha indhaha buluuggaa lahi buu yihi? De waa ta indhaha buluuggaa leh. Jawaab kaley leedahay. Adaaba sheegay oo yihi gabadha indhaha buluuggaa leh. Ya xadiiskii buu daba socdaayo, xadiiskaasi warbaabuu keeno qoladan dersiga duubtaana dadkiiba isu kaaya direen, qaar ahaan dumarkii, oo intii yaraydee ku saabsanayd xadiiskaa odhanaya shan dumara ka mid ah guursanin ee inta gooni u jareen ay faafiyeen. Dad kale male way kasii faa'idaysteen oo way sii jarjareen. Waxay ihi dumarkii cadhigooda baktiisay, waxay leeyihin waxaasaa wadaad sheeganaya dumarka sidaa u caaya. Waxaan leeyahay waaba difaacaya anigu dumarka ma caayahayn. Xadiis baa waxaa sheegay, wa xadiis lagu sheegayba waxaa sheegay shantaa dumaraha guursan ee sifaadkaa leh. Markaa dee kutubtaanu ku qoran yihi, meeshuna muxaadaro may ahayne dersi bay ahayd, hadal caam oo dadka o dhan loo jeedinayana ma ahayn. Marka waxaa khasab noqotay dee in laga hadlo xadiiska. Xadiiskani ma jira, ila kutubtii ku qoran yihi. Marka waynu macnayna xadiidka, laakiin waxaynu sheegnay xadiis jira inaanu ahayn oo inuu daciif yahay ciddii warisay iyo xataa sanadkiisa cidda ku jirtay inuu xadiis daciifa yahay baynu sheegnay. Marka wax jira maba ahay. Waxaan leeyahay dumarka waxba ha cadhoona, waxba ha warwarina. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam shu-uunta noocaasa yaana ma geli jiro, hoos uguma dhaadhici jirin. Oo inuu nebigu wax waa wax baciid oo la odhan karo yaana suurtagal ma aha inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkii ummaddiisa uu kala qaadqaado, weliba kala qaadqaadis xagga abuurka ku saabsan ee aan ku saabsanayn xagga diinta iyo akhlaaqda iyo dhinacyada aan ku saabsanayn, u dhahdo ta dheer ha guursanina, ta gaaban foosxun iska ilaaliya. Waayo dhammaantood ummaddiisa ka mid, ummaddiisa rasuulku alayh salatu salam wada naxariisanaya. Ragguna iyagaa dookooda leh, mid baa taa dheeree dee dhuuban doonaya, mid baa ta gaaban ka hela. Waa xikmadda Ilaahay inaanu Ilaahay quruxda ka dhigin wax laysku waafaqsan yihin. Haddii quruxda ay tahay qodob quroo dadkao dhami ay ka midaysan yihiin, waxyaabo badan baa ii beeli lahaa. Waxyaabaha la iibiye ka mid a rag fara badani dumarkoo qura maahe way guur beeli lahayn oo gabadh aqbashaba lama heleen. Dumar badanina sidaas oo kale. Laakiin Ilahay baa subxana watacaala quruxdii ka dhigay miday dadku ku kala duwan yihiin, oo qof adiga kula foolxun baa qofkan kale la qurux badan. Dookhu waa kala duwan yihin, sida dharkaa dookhiisa loogu kala duwan yahay. Dhar dadka qaarkood markay arkaan yalaaluga qabanayso ayaa dadka qaarkood aada ula qurux badan. Ta kale dee raggu quruxdoo qura waxba kuma saleeyaan, guurku u noocyo badan yahi. Waxaa laga yaabaa ninkani gabadha quruxdeeda inaanu ku qanacsanayn, laakiin ujeedooyin kale u guursaday, inuu diinteeda u guursaday, diintaa quruxda ka horeysa ama akhlaaqdeeda. Waxaa dhici karta inuu guursado limaaliha, xoolaheeda, oo maal uga dhawaado. Waxaa kaloo dhici karta inuu u guursaday lixasabiha, oo dad wanaagsan inay kasoo jeedo. Marka waxaa leeyahay qisada xadiidka ku saabsan, xadiidku xadiid jira maaha, inaanu jirinna waynu caddaynaynay. Ciddii hadalkayga markaa intaa ka jartay ee intaa caddaynaysa xadiis jira inaanu ahayn ayaa dee dembiga yeelanaysa, dumarkana isu kaaya dirtay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.